Daray Marina Beach, taasoo laga hirgelin doono degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Wariyahayaga Nuur Saciid Tahliil ayaa faahfaahinaya.
Halka loogu talagalay in laga fuliyo mashruuca dhismaha casriga ah ee Marina Beach Estate ee degmada Kaaraan ayaa ah dhul baaxad weyn, islamarkaana dhinac ka xiga dhulxeebeed ay ka faa'iidaysan doonaan maalgashayaasha xaafadda cusub ee Marina Beach. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa dhagax dhigay hirgelinta mashruucani, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda Soomaaliya, duubabka dhaqanka, ganacsato iyo mas-uuliyiin kala duwan. Liino Xasan Maxamed oo ah gudoomiyaha xaafadda cusub ee Marina Beach ayaa tilmaamtay in mashruucan ay ka koobnaan doonaan dhowr qeybood oo si casri ah loo hirgelin doono.
Run ahaantii Marina Beach Estate mashruuciisa waa mashruuc aada u ballaaran. Maanta waxaan dhagax dhignay wejigiisii ugu horreeyey ama wejiga koowaad. Wejiga koowaad haddii aan wax yar idinkaaga sheego, wuxuu ka koobnaan doonaa 300 oo guri. 172 ka mid ah waxay noqonayaan vilooyinka gaaban looguna waqlali doono guryo samo. 128na waxay noqon doonaan guryo iskor saaran ama guri G+1 ah oo loo bixinayo Krama.
Xildhibaan Caashe Koos iyo Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo munaasabadda ka hadlay ayaa bogaadiyey hirgelinta xaafadani cusub.
Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ha ku dayato ganacsatadeedan. Maanta dhulkeennu wuxuu leeyahay badiyo beri, bal hadda in yar haddaad jalleecdaan baddaas, wax alla wixii idinku jiro oo dhan waynaga baxaya. Marka dadkana baryahan wax badan baa ku jira. Anigu da joog baan ahaa, maalina kamaan bixin waddankan.
Laakiin waxaan rabaa inaan ku dhiirigeliyo maamulka gobolka Banaadir arrimaha la xiriira waxyaabaha xumeynaya wejiga dhulalka ku yaalla xeebaha agtooda, sida qaldan loo isticmaalaya ama mararka qaar yani dhacdooyin amni darrida xataa la xiriira ay ka dhacaan. Waa wax aada loo xalili karo, hab dawli ahaana lagu xalili karaa. Qofkaani ganacsi aan ku habbooneyn akhlaaqda dhaqanka Soomaalida ama diinta Islaamka toona ma samayn karo asoon shati u haysan. Qofkii aan shati loo siina business ma samayn karo. Marka waxaan ka codsanaa maamulka gobolka Banaadir iyo inta ula kaashan kara arrimahaas in la xalilo. Runtii waxway ka jiraan yani marka in la xalilo.
Ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda Soomaaliya Mudane Cali Maxamed Geedi waxa uu ku dhiirigeliyey ganacsatada Soomaaliyeed in ay maalgashi xoogan ku sameeyaan dalkooda.
Marina Beach Estate oo xeebtan ku yaalla quruxda badan oo ah mashruuc wadani ah ee Soomaaliya ay maalgelinayso. Waxaan rajaynaynaa iyagoo ku guulaysanaya oon hubo inay Marina Beach Estate 2, 3, 4 ilaa xeebaha Soomaaliya ay ka wada dhisaan ayaan ugu baaqaynaa kana rajaynaynaa. Waxaan isleeyahay bilicda magaalada quruxdeeda, raaxada iyo shacbigeenu inuu helo deegaano u qalma.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa goobta ka sheegay in Ilaahay uu dalkeena ku manaystay kheyraad kala duwan oo u baahan in laga faa'iidaysto, islamarkaana lagu tartamo wanaagga iyo horumarka socda.
Tallaabtan marka waa tallaab yididiilo leh, aada iyo aad oo qalbi wanaag u ah, aan soo dhoweynayno ganacsada Soomaaliyeed ee uu guddoomiyaha uu yahay Maxamuud Cabdikariin Gabayre iyo Ismaaciil iyo statekan gabadha madaxda u ah Liin. Dhammaan inta gacan ka geysatay waa uga mahad celinayaa. Waa bilow wanaagsan. Soomaalidu wax u bilaabaday rabaan, mar haddii loo bilaabo waa ku soconayaan. Waxaan soo aragna waa xumaan haddii loo bilaabo xumaantay wadaayaan, wanaag haddii loo bilaabo midkaan oo kale waa wadaayaan. Shaki igama jira taasoo intaan soo joogaan soo arkayn. Marka wanaagga in lagu tartamo insha Allahu tacaala ayaan rajaynayaa, kanuna uu noqdo wanaag bilowday ee lagu tartamo.
Wasiirka ganacsiga xukuumadda federaalk Soomaaliya Injineer Cabdulaahi Cali Xasan ayaa tilmaamay in horumaro kala duwan oo bogaadi mudan ay dalka ka socdaan.
Waxaa tusaale yar u ah hadda in ganacsigeenu kobcayo. Maalin walba waxaa dalkeena ku soo kordhaya xafladaha noocaana.
Oo ama barnaamij lagu daahfuraayo ama lagu qabanaayo barnaamij bulshadan qiimo u leh. Shalay waxaan u soo joogay suuqa weyn ee magaalada Muqdisho oo laga daahfuray beerta nabadda, oo ah meel loo soo dukaamaysi tago oo lagu kulansiinaayo ganacsatada iyo macaamiisha. Waa runtii muusan jirin. Waxaa weeye waxaa socda barnaamijyo lagu maalgelinayo ganacsatada oo runtii ama hay-ada caalami ay wadaan ama ganacsatadu ay doorkooda ku leeyihiin.
Nuur Saciid Haliil.